Daayo dadka dhacaya, in la iska daayo, in wax la qabsado, ducaysta. Kolley tuuganimo kama dhammaanayso, tuuganimo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama dhammaanayso. Hadda Xasan Sheekh xil buu hayaa. Intii uu hadda Xasan Sheekh hayay, hal waddo oo la dhisay ma laha, hal laami oo hadda dowladda ay dhistay ma laha. Dowladda dhaqaalaa soo gala, waxbay xaddaa, waxbay dhacdaa, qof ay wax u qabatay male, iskuul ay dhistay male, waddo ay dhistay male. Waddooyinkii uu Maxamed Siyaad Barre dhisay baa la sii kala ood ootay oo taalooyin iyo jagboyntiyo iyo dhagaxyo la wada dhigay. Carbal ii sheega hal waddo oo la dhisay. Farmaajo wax dhaawi male. Farmaajo magaalada yaro dhisay, garoonkan maanta lagu faanfaanayo, kubadda lagu ciyaarayo, Farmaajaa dhisay. Askar baa deganayd Ugandes. Aan qaboojiyaha shitaniyo kulayl baan taabtay bisinka. Wallaahi marka waa sababta uu qof kasta u rabo inuu xildhibaan u noqdo ama wasiir u noqdo ama madaxweyne u noqdo. Qofkii Soomaaliya xil ka qabta lacagta wuu dhacayaa, waddo ma dhisayo, caafimaad ma dhisayo, arday wax oma qabanayo, cidna waxba ooma qabanayo, lacagta bes u dhacayaa. Dhallinyarada aan waxba ogeyn ee Soomaaliya jooga ha ogaadaan madaxda lacagta. Waxaad maqlaysaa madaxweynuhu Sacuudigu aadaad maqlaysaa, iskamuunan aadin, macnaa ku jira. Sacuudiga markuu aado, Imaaraadka markuu aado, lacag buu soo qaadanayaa. Jarmal buu aaday, Sweden buu tegey, lacag buu soo qaadanayaa. Hagbaduu ku jiraa, hagbado. Madaxdu waxay gashaa hagbado waaweyn oo shan shan milyana, toban toban milyana. Hadda Xasan Sheekh hagbadda uu ku jiro waa 45 milyan weeye. Waa bishii, hal bil buu wuxuu gelayaa hagbad 45 milyana. Teeda kale, qaadka Kenya laga keenayo iyo waxyaabaha dhaqaalaha waxaa loogu talagalay dad loo xil saaray. Waaba dhiilba madaxweynaha sheer ku jiraad maqle. Qaadka Nairobi laga soo qaadayo madaxweynaha sheer ku ah, ra-iisul wasaaraha sheer ku ah, waa mukhalisyo caadiya. Goormuu waddan ka dhismayaa marka? Meeshii loo baahnaa sheer inay ka baxaan, ayagu qaad bay noo keeneen. Okay, annagana cambaha iyo babayga iyo mooska, qudaarta aan u dhoofino, maadaamay qaad noo keeneen, annagana ayaga aan wax u dhoofino, waa sax. Laakiin innaga wax basa naloo keenaa. Qofkan block saara, block saara qofkan. Adigaa cabsane, annaga xadiis baan ka hadlaynaa, annaga xadiis baan ka hadlaynaa. Hadalka annaga hadduu kugu soconin, bax walaal. Caawa qaybta dhaqaalaha iyo horumarkaa la iska garaacayaa, qaybta dhaqaalaha iyo horumarkaa la iska garaacaya. Marka Soomaaliya waxaa dega maalinkii diyaarado badan, ilaa 45 diyaaradood oo jaad wada. Qaad basay wadaan, wax kale ma wadaan. Annaga haddaan Soomaali nahay, mooskanagii waa qalalay, babaygii waa qalalay, beerihii waa qalaleen, meelaa wax u dhoofina ma laha. Baddii dad baa laga kiraystay, Turki baa lasoo kaxeeyey, Carab baa lasoo kaxaystay. Madaxweynaha wuxuu u saxeexayaaba kalluunka inay gurtaan, shati buu siinayaa, 50 milyan buu ka qaadanayaa badda inay kalluunka ka gurtaan. Adigu ma ogid, adigu geem baa kuu dhegan, waad gaajaysan tahay, cawaan cawaan dhalay baa tahay, xayraan baa tahay, magaalada iska joogtaa. Laakiin baddaadii dad baa kalluunka ka gurta. Madaxweynaha laysin siiyey, madaxweynihii ayaa laysin siiyey. Warqad bay haystaan ay madaxweynahaaga ka soo qaateen kalluunka inay gurtaan. Nio dadkan caytabaya muud saara, waxaan wada jaahilka waxba ogeynayaan, mana qoraan mana akhriyaan. Dee aan idiin faa'iideeyo, muud saara ii kaadi. Haddaan dowladnimo ka hadalaba abgaalku ey bay bilaabayaanba, adeerkood baa halkaa u fadhiya, rifan iyo lifan. Ay haddaan wax ka hadallaba waa xanaaqayaan dadkan. Muud saara kaalay. Anuu ma dad Afrika joogaan wax u dhiibtay? Ma dad Afrika joogaan moderator ii ahaa? Moderatorada waa seexdeen miya? Waa seexdeen dhammaan. Okay, hadda Turkiga, Imaaraadka, wadamada reer.
Waddamadan reer Yurub madaxweynahay la shirayaan. Madaxweynaha markay la shiraan waxay leeyihiin: "Madaxweyne, xeebta Soomaaliyaan rabnaa inaan kalluunka ka guranno, dhaqaalahaagana ku siinaynaa, laysina si shati noo saxeex." Adu ma ogid. Ashqar, qolkayga ka bax. Ka bax. Madaxree aakhiraad, madaxree aakhiraad, iiga bax qolka. Dad dhintay, dad dhintay madaxoodii baa wadataa. Celi madaxan, madaxan celiska ah. Innaga daruur noo dhiganaysaa. Ii kaadi. Maan hadlaa mase waxaanan muud saaraa nima? Maan hadlaa mase wicille aanan muud saaraa? Ay. Qof America jooga inaan moderator u dhiibo weye. Qof America jooga inaan moderator u dhiibo weeyaan. Ya Africa way seexatay. Okay, waddamadan reer Yurub oo dhan badeennay kalluunka ka gurtaan. Kalluunkii Soomaaliya gaalaa gurata, ajinabi baa gurta. Xasan Sheekh bay lacag siiyeen, 20 20 milyan, 100 100 milyan bay Xasan siiyeen inay badda Soomaaliya kalluunka ka gurtaan. 100-kaa milyan ama labada boqol ee milyan ee badda Soomaaliya kalluunka inay ka gurtaan ee Xasan Sheekh lacagta siiyeen, madaxweynuhu lacagtaas waddo kuma dhiso, cid ma siiyo, iskuul kuma dhiso, waxba ma qabto. Shacab la xisaabtamaya ma laha, maaliyad la xisaabtamaysa ma laha, cid la xisaabtamaysa ma laha. Hadda magaalada Muqdisho Xasan Sheekh inta dabaq uu ku leeyahay waa yaabaysaa, cid la xisaabtami karta ma laha. Caalamkii waa tegey, nuclear baa la samaystay, rocketyaa la samaystay, dhaqaalaa la samaystay, isla xisaabtan baa innagiina dhacitaan. Hadda Xasan Sheekh intuu xilka hayay waddo xataa muu dhisin, waddo yar, waddo yar xataa ma dhisin. Hadda Xasan Sheekh webiga markuu imaada, hadda ma maqlaysaan maalin maxaa la dhahaa? Gurigaa ku dumay, roob buu ahaa. Sheekada gurigaa ku dumay, guriga hebelow gurigiisaa ku dumay marka la leeyahay, reer masaakiina oo jareeraw reebkuu ku daay, toddoba ciyaal iyo hooyadood. Guriga Xasanow muu ahaa? Guriga Xasanow hadda markuu dumayey roob buu ahaa. Haye, roob buu ahaa. Magaalada dhan roobkaasaa qariyey, guryihii buu jajabiyey. Madaxweynaha magaaladu dhinac ka degan yahay, waxba kama gelin, waxba. Qof kastoo xil loo dhiibo dhaqaalaha isagaa dhacaya, huteelluu dhisanayaa, guryuu dhisanayaa, waxbuu meeshaan. Xataa xildhibaanada waa saas, baasaboorada kuwa ku qoran hadda fiisaha maaragtay, fiisaha Turki lagu aadayo, fiisaha Turki lagu aadayo qof baa u xilsaaran jagadaas, waa wasiir. Wasiirkaas isagaa gata fiisooyinka uu Turki lagu aadayo, waxaasoo dhan isagaa qaata. Qof walba jagada uu hayaa loo daayey, qof walba booska uu fadhiyaa loo daayey. Wasiirka gaadiidka qabiilkiisaa iskale, wasiirka duulista iyo hawada iyo diyaaradaha iyo tigidhada qabiil baa iskale, wasiirka kalluumaysiga iyo badda isagaa iskale, waa gadanaya. Dhammaan waa mukhallisyo. Waddankii wax loo dhisaya male, dadkii wax loo qabanaya male, isbitaal la dhisaya male, waddo la dhisaya male. Madaxweynaha labadii biloodba saddex jeer buu safar gelaya, saddexdii biloodba laba jeer buu safar gelaya, Imaaraadku aadaya, sawiruu wata. Gado oo roobkii ka da'ay, Xawaadle uu webigu sii wato, balaayuu sawiranaya. Hadda daraad markuu Xawaadle webiga qaaday, madaxweynuhu waa tegey, sawiruu ku soo galay. Halkaa markay biyaha u qabtaan, halkaa isaga iyo Khayre markay dhex mareen ay webigu halkaa u qabteen buu sawirro galay, helicopter baa lagu sawirayay. Markaas xagga markuu Carabta u tago wax kale ma dhahayo, shacabkaygiibuu qaaday, anna helicopter baa laigu badbaadiyey, rafan iyo lifan game baa noo dhegan, noo ciyaara, daruur noo dhiga, golofiska noo tuura. 1 trilyan buu Carabta ka soo qaadaya, 2 trilyan. Lacagtaa uu madaxweynuhu soo qaaday cid uu wax siinaya male, qof uu isbitaal ka geynaya male, qof uu xabad xanuun baabiyaha ooga gadaya malaha. Hagbad buu gelayaa, huteelluu dhisanayaa, lacagtaas isagaa iskale. Innaga dhulkeenna, waddankeenna ilaa goor musaan ku jiraya? Marka waa yahay adduunyadii tagtay, maanta kaba dacasa ma samayno. Dhammaantiin koobbaa idiin dhammaan koobbaa wadataan, tuugsi baa u soo wada labisateen. Kii noogu caansanaa baa game ciyaaraya. Kii hadda Soomaalida fanaaniinta Dayax baa ugu caansan, habeen walbana game buu ciyaaraa.
Fanaaniinta caalamka hadda Etoobiya fanaaniinteedu markay Maraykan imaadaan show bay dhigtaan, Teddy Afro iyo show bay dhigtaan, way laabtaan, isma dhiibaan. Annagana maanta waxaan maraynaa Xasan Sheekh hadduu Maraykan imaado waa isdhiibaya. Madaxweynaha nagii baa gacmaha taaganaya, meelaan ku laabtay igama dambaysuu leeyahay, halla ay badbaadiyo. Waddankeenna haddaan sharafno, qurxisanno, laamiyada dhisanno, qurbahan aan ka tagno, dad wax qabsaday baa noqon leh. Kan caytabiya bolog saara, aabbihii baa madaxweyne soo maray baan u malaynayaa, lacagtii dadku haystaa. Kan caytamaya lacagtaydiibu dhacay. Ay shantii sane hore Farmaajo adeeru ah baan u malaynayaa. Haddaadna dhacday xaqan ka hadlaynaa annaga, hadduu adeerkaana dhacay xaqan ka hadlaynaa annaga. Ay waxba annaga commentiga adeer annaga hanagu caayin, waadna dhacday. Maanaa game ciyaari lahaa hadduu waddanku nabad yahayo, gaaska la soo saaro, olyada la soo saaro, waxaan la soo saaray. Hadda waxaan xan ku maqlay shidaalkeennii hoostaa laga cabaa. Shidaalkii Xasan Sheekh waa qoday, hoostaa laga cabaa, hagbad buuba ku galayba madaxweynihii. Waad jiiftaan, anigun baa soo jeeda. Ilaaha ku dhaartay, ceelashii Galmudug laga qoday, kuwii Abgaal waa la qodaa, Turki baa laga soo gadaa, olyada waa la qaadaa, iyadoo caydhiina la qaadaa. Waddanka laguma filtareeyaba. Shidaalkeennii inta la qaado Turki waa lagu safeeyaa. Turki Xasan Sheekh baa qaatay. Xasan Sheekh maanta wuxuu noqday taajirka Africa, ma ogidin? Haye, waxaasoo dhan baan ognahay, waxaasoo dhan baan qarinaynaa. Hadda Dayaxdal Nuurshe hadduu Maraykan imaado waa isdhiibayaa. Moorle iyo meheradii yareeda timaha lagu jiray waa iloobaya. Itoobiyaankuna heer waxay marayaan markay Maraykan imaadaan oy show dhigtaan inay dhahaan indee ma waddankayga aa waddankaygaan ku laabanaya. Wayba yasayaanba, show bay qabsanayaan, way laabanayaan. Annagana Nimcaan Hilaac baa isa soo dhiibay, Suldaan Seereer baa isa soo dhiibay, kuwii noogu caansanaaboo golofisyo tuuranaya. War xaggeen ku hadhna? Heer waxaan maraynaa markay suugo noo soo urto guriga nagu xiga aan gallo annaga aan dhahno wayna deeqiya soo gura. Ma annagaa noolba? Madaxdanadii baa golofisyo dhiganaysa. Baddii bay gadanayaan, macdantii bay la baxeen, shidaalkii bay qaateen. Qof kastoo la doortana milyan dheer buuba noqonayaaba. Waa hantida qaranka. Waxaa loogu talagalay madaxweynaha dalka inuu qaato lacag $1,500. Check, hal check 1,500 baa loogu talagalay madaxweynuhu inuu qaato. Haddana Xasan Sheekh meequu qaataa bishii? Wuxuu qaataa 1 trilyan oo lacaga. Away dadkana caawiya annaga? Maalin walba waxaad maqlaysaa Soomaaliya dayn baa lagu leeyahay. Daynta maanaa qaata mase adaa qaatay? Dayntan lagu leeyahay Soomaaliya lagu noolyahay yaa qaata? Maanaa qaatay? Anu maskiin baana game baan ciyaaraya. Goorma annaga qaadana daynta? Annagoo jiifna Xasan Sheekh baa soo qaatay, Farmaajaa daynta qaatay. Ciidamadaan dhisanaynaa, laamiyadaan dhisaynaa, waddankaan dhisan, wixiiba waa qaateen, akoon bay gashadeen, ayagaa seef garaystay. Maanaa game ciyaari lahaa? Markaasaa lagu dhihi Soomaaliya dayn baa lagu leeyahay. Dayntan dayn annaga aan cunnaba ma ahaba, kuwii xilka ayaa waa nala nabaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala nabaya annaga. Madaxda waddanka annaga waana nabtaa annaga. Rifan iyo lifan lacagaha ay caalamka ka soo qaadaanna huteelay ka dhistaan, guryey ka dhistaan, wayna dhacaan. Ha lala xisaabtamo Xasan Sheekh iyo Xamse, ha lala xisaabtamo. Hal laami ama dhiseen? Ciidamadii mishaarka way ka jareen. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay askarigii $100 ka badan i weydiiyo hooyadii baan wasaya, daruur baan dhiganaya. Haye, cid ka hadlaysa ma aragtan? Baloog saara qofkii cay soo qora, muud saara. Innagoo dhan baa dayacan, gabdhaheenni waa ooyayaan. Hadda waa arkayey shalay nin weyn oo ilmo yar kufsanaya arkayey, 45 jir buu ahaa, gabadh yar miyay ahayd oo 2 jira buu jilbaha dhulka u dhigtay. Wax la'aanta ka mid tahay siigada iyo kala kicinta iyo ilmo yar in wax la xoogo, faqrigay ka mid tahay. Faqriga adeer buu u ahaa ama abti. Haddii shidaalkeenna aan la soo baxnay iyo gaaskeenna, ninkaa ma kula tahay ilmaha yarkaa inuu istaagga ka ridi lahaa? Shaqaalihiisu wasi lahaa. Naag Bangladesha iyo naag Hindi ah, naag Caraba waa naloo shaqayn lahaa, shaqaalihiisaa ka badnaan lahaa, habeenba hotel buu seexan lahaa. Ma ilmo yaroo afka duuf ku leh oo uu adeer u yahay, qaybta kaadida, the service of kaadinba u furanba. Innaa lillahi wa inna. Qaybta VIP da, qaybta kaadida unbaba available u aba ilmaha uu hadda dilayo.
Waxaasoo miidhan weeye waxa waddankeenna looga cararayo ee looga qaxayo weeye. United Nationka waxaan u sheegaynaa ninkaa yar ee gabadhaa yarta ah shalay istaagga ka riday wax kale kuma kallifin, wax la'aan baa nagu kalliftay. Maalin walba geeman baa noo dhegan. Qabiil Soomaaliyoon geemi ciyaarin miyaa jira? Ma qabiil Soomaaliyoon geemi ciyaarin baa jira? Carabtu ma ciyaarto, caalamku ma ciyaaraan. Ciyaara suuqiinta iyo dad miidiyaha loogu talagalay oo afar shaksiyo caana baa loogu talagalay. Ma qabiil Soomaaliya oo aan geem dhegsanin baa jira? Abgaal waa dhegsadeen, oo Isaaq waa dhegsadeen, oo Ogaadeen waa dhegsadeen. Baahidan inagu wada raran iyo kulaylkan ina wada saaran, badda ma gallaa? Xaggeen isku qaboojinaa? Maalin walbana waxaan dooranaynaa webigu markuu yimaado oo xawaadloo dhan uu webigu intuu Beledweyne intuu webiga galo uu jilbaha dhigo. Xasan Sheekh markuu ugu jecel yahay, markuu Xasan Sheekh ay u kala kacdo ee uu u jecel yahay, waa marka webiga uu Beledweyne galo weeye, ee xawaadlahoo dhan intuu qaado uu badda ku daro. Sawiruu ka qaadan, fiidiyoyaal buu duuban, isaguna waa dhex geli, waa isa sawiri isagoo biyaha dhex socda. Alla dadkaygii, alla fiidiyowgaa uu duubta buu Imaaraadka kaga soo qaadanayaa trillium and trillium. Dhiiggii xawaadlahoo dhan intuu soo qaatuu banki dhiganaya. Ma innagaa heer gaadhayna? Adduunyadii maanta waxay maraysaa nuclear iyo in istaagga la iska rido, wax saa u duulayo afka dab ku leh qaaradaha dul marayaan dul marayna. Innagana maanta waxaan taagannahay yaa ree hebela, yaa qabiila. Ma qabiil baa meel ku gaadhsiinaya? Aabbahaagii minjaha dhubnaa wase Faarax lugabaasta yahow, lugabaastuu dhalay. Geem baa aabbaha u dhegan oo madaxweynahaagii u dhegan. Qadar yaroo xaysiisaan u jirnaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay geem isla ciyaaraan. Kulaylkiibaa 100% huf iyo haf. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay geem dhegsadaan oo isla ciyaaraan baa ku siganay. Maalin dhaweeta waxaan arkay Habeer Gidir buu ahaa ra-iisul wasaarihii hore. Ra-iisul wasaarihii hore iisoo sheegay kii Habeer Gidir Rooble, guri uu dollarku ka buuxo oy Carabtu leedahay baa laga furay. Markaasa waxaa la tusay 500 oo milyan oo loogu talagalay doorashooyinka Soomaaliya in lagu kala musuq maasuqo loogu talagalay baa marka 1 milyan oo saa iskugu dhegan buu saa yidhi, sa shaar buu xidhan yahay. Analla hadduu soo gashan lahaa jaakad weyn meel wax la gashto, 1 milyan buu xasaysan lahaa. Shaar buu xidhan yahay, meel wax lagu xaseeyo ma xidhno, kamerad baa haysa, ma arka asagu. 1 milyan intuu saa u qabtay, alla yaa meelahan ii geliya, ilaahayo meelahan maan jeeb ku yeesho, wayo soo aniga khasaaray, wayo way waa iscanaananaya, keligii baa golofisya tuuranaya. Sababtoo ah Carabtu waxay og tahay haddaan waddankeenna dhisanno, shidaalkeenna la soo baxno, shidaalka Sacuudi Carabiya ku jiro oo dhan innagu noo imaanaya. Innaga meel waxaan ku jirnaa god ah, ina ruxruxato, meel hoosaan fadhinaa innaga ahay. Haddii shidaalka Soomaaliya la furo, gorgor kuma haraya Sacuudi Carabiya, xaggeennay usoo foorarsanaysaa, dhururuqa dhan xaggeennu imanaya. Waan taajiri lahayn. Bil walba 100 milyan baana lagu khasaariyaa inaanan ceel furin, inaanan waxba taabanin, inaan isdillo, inaan islayno, lacag baa lagu bixiyaa. Ma adaa geem dhegsan lahaa? Maalin walba islaan Soomaaliyeed oo dhalaysa baa geem u dhejinaa, ku dhufta, way gaajaysan tahay. Soomaaliya waddan ka taajirsan ma laha. Saddex webi, afar webi baan leenahay, afar webi iyo bado. Jareertii wax soo saari jirtay ee beeraha falanaysay ee macdanta soo saaraysay waa la laayay. Kuwii mindiyaha iyo tooriyaha iyo macdinaha samayn jiray waa la takooray. Waddanku wax soo saar ma laha, waa qabqabaadiidar, albaabadaa la isu xidhay, qabiil, golofisyo, meeg baa la isu qaadanaya, meeg baa la isu qaadanaya. Waddankii ma qadeeyo, qof qof salaamaya ma laha. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan baa ka qadeynaya. Hadda madaxweyneheenna Ilaahay ha barakeeye, Xasan Sheekh, Ilaahay ha barakeeye, waxba ka habaari maayo. Madaxweynuhu lacag badan buu dhacay. Maadaamuu lacag badan dhacay, ha raaxaysto horta. Lacagtan uu dhacay ha ku raaxaysto horta, anuu habaari maayo Xasan Sheekh. Xabaalihii buu qotay, Ajakis xabaashiisii iyo ninkii la dhihi jiray Ilka Case, Muruudi Maangey, xabaalahoodii intuu qoto hoteel ka dhisay. Markaasaan rabnaa inaan horumar gaadhno, aan qadayno. Waa sababta idinkugu kaliftay qaadada bariiska inaad qaybna cuntaan, qaybna barkataan. Afar webi baan leenahay, kalluunaan leenahay, maleeyada adduunka, shidaal baan leenahay, macdan, waddanka adduunka ugu taajirsan baan nahay. Maantana waddanka adduunka ugu fiqrisan baan nahay. Dhammaan geen baa noo wada dhegan. Haye, waar ma dhifiq baa saa u ekaan lahaa? Ya Ma dhifiq baa saa u ekaan lahaa? Wallaahi wa bilaahi, 9 sano iyo 9 bilood buu game ciyaaraya oo Ilaahu tallaa idinku haya. 9 sano iyo 9 bilood baa markii libaax lagu dhuftaba uu kaala footo jaraya. Ma da' kaala footo jartaa? Waa da'da weysada lacag dhiga la xanaaneeye. Markuu saa isu rogayaan dhaha ama dhaxal ka jabaa. Ilaahu yuu nagu jabin. Ilaahu meelaha isbitaalka ma dhowa. Haye, madaxdeennii hadda waa aragteen. Gabar yaroo waxaa jirta ra'iisul wasaaraha inuu dhalo umalaynayaa. Gabadhaan la dhaho Safa Cali Khayre. Safa Cali Khayre horta ma Cali Khayraa dhale? Ma ra'iisul wasaaraha dhale? Shoobin markay samaysanayso $10,000 bay shoobin ku samaysataa. $10,000 bay shoobin ku samaysataa. Waa lacagtii shacabka. Lacagtii shacabka weeye. Ma annaga Khayre aqoonay? Ma annaga Farmaajo aqoonay? Waa lacagtii loogu talagelay laamiye in lagu dhiso, dhulka in lagu dhiso, askarta in wax loogu qabto. Gabadhiisa waxay ku leedahay 19 milyan baa bangiga ii taallay ku leedahay. Waa gabadh yar uu ra'iisul wasaare dhalay. 19 milyan baan bangiga ii taallay ku leedahay. Waa tiktokarad. Maalin Dubay bay kaala soo hadli, maalin Imaaraadkay joogtaa, maalin Sacuudi Carabiya joogtaa, maalin Maraykan bay joogtaa. Waxay ku raaxaysanayso waa lacagtii shacabka. Yaa la xisaabtamay marka waa yahay? Waddanka yaa la xisaabtamay? Xasan Sheekh xabaalahan uu hadda dumiyey ee huteelada ka dhistay yaa la xisaabtamaya? Waxaa halkaa idin dhigay Soomaaliyey, 20-ka sane ee soo socda game baa idin dheganaan doona. 20-ka sano ee hadda soo socda game baa idin dheganaan doona. Jabra idinku caansan. Jabra yaa idinku caansan. Maanta waxay ahayd Jabra in la ilaaliyo oo staff yeeshay ahayd. TikToka ayaa fiise ii soo dirayuu ku leeyahay. TikTokii buu ka aaminsan yahay migration inuu yahay. Migration fiisaha in iyo outka asaara buu TikToka ka aaminsan yahay. Reerkii Majeerteena wuxuu ugu sheekeynayaa TikToka fiise ii soo dirayo waa la idhoofinayaaye buuxiyuu leeyahay. Say Majeerteenkii leeyahay dadna baawa buuxiya baawa buux. Goorma wax baranayna marka waa yahay? Soo tan hoogneen googo'nay naabar waaqo. Ya soo annagan isku dhex kariska noqonna ma ah uu maanta Jabro idinku sheekeynayo TikTok aniga fiise ii soo diraya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Goorma wax baranaysaan? Kan waalanday, kanday, kan waa ogaadeen wuu waalan yahay. Lug buu ka xidhan yahay. Ilaaha ku dhaartay. Deeqsi deeqsi dhalo weeye ogaadeen 77 gifter buu ahaa, taraaglu ahaa. Donald Trump intuusan xilka qabanin waa qadayn jiri. Ay waxa hoojiyey ee rifan iyo lifan ka dhigay gas stationka weeye. Imisaa khamriga iska daa ku dhahay. Way dhanaan tahay ka daa. Ya tubaaka Maraykanka qaybta VIP da la gashanayo. George soogama dhihin. Tubaaka waxaa jirta Maraykanka laga isticmaalo kulul. Waa magaadkeennii uun. Waa magaadkeennii caadiga ee warqadda lagu duubi jiray magara magaadkii kululaa. Kii oo la casriyeeye weeye. Qaybtaan baad gashan dabaqa sare halkaan baa dhanaan ku noqon wax waxdhe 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 dhidid adiga dhanba xusho xusho. Sootan googo'nay. Maantana wakaasoo lug buu ka xidhan yahay wallaahi billah inaa adeerkay guriga kama baxo. Saacad. Dee dadkan reer galbeedka horumar bay gaadheen. Qofkay ka shikiyaan lugta waxay kaga xidhaan bahal saacad leh. Mayl, 2 mayl baa loogu xidhayaa. Labadaa mayl hadduu dhinacaa u dhaafo wuu baxsaday, wuu baxsaday, wuu baxsaday bay dhahaysaa. Bahal dhawaaqaysaa lagu xidhaya. 2 mayl baa lagugu qiyaasayaa. Labadaa mayl, labadaa mayl haddaad ka baxdid wuu baxsaday oo duu jabsaday. Qabta daruur buu tuurtay ku leedahay. Iyadaa ku sheegaysa. Daruur buu tuurtay. Yuuni snap garayna qabtaa lagu leeyahay. Pull over. Dhinaca kale unbaa lagaa taagan yahay. Wiw wiw wiw. Waa lagu qabanaya. Haye. Ambalaasta umbulaha lagugu qaadaya. Irbadda foosha lagugu dhufanaya. Hakab. Haye. Ashqarday. Bal ashqar boyday. Saddex jir bidaar leh. Waxaad leedahay foolxumada Fircoon baa dhaxal ahaan ooga tagaad leedahay. Bela ku degtay. Foolxumada weji weynida. Waxaad leedahay gaadhi 20 sano meel taagnaayo roob ku da'ayo ciyaal say dhagax u tuurayo ku kor ciyaarayeen diirdiirmo rifan iyo lifana. Waxaan bidaar lama dhihi karo. Gamaadiirin hirig baa la yidhahdaa baashan. Mayl intaa leeg baa saareen jidka tareenku maro. Waxaan bidaar maa walaal. Ha dadkan markaa layfka soo galaysid koofiyadda xiro. Heer wuxuu gaaray koofiyadda laga dhaxarko halkan maro ku xidho. Nalka eerboodada ku yaalla waa weyn bay bidaartiisa u egtahay. Ilaahan ku dhaartay. Koofiyaddii intay waxba ka tiri weyday ka soo dhexbaxdu maro ku xidhay. Bal inay caawiso. Waxaan bidaar maaha.
Saddex jirka Soomaaliya koluu caloosha bidaar ku leeyahay wuxunbaa rifan iyo lifan wuxunbaa qalloocinaya. Ilaahayow gaajadaa naga saar.